Wuxuu garan waayey qiimaha aabbanimada, wuxuu garan waayey lexejeclada qoysnimada. Markaa kadib waxaa laga eriyey dhammaanba gurigii uu ku noolaa. Muddo kadibna waxaa isbedelay wax kasta oo noloshiisa ah. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qiso dareen badan oo dhex martay oday iyo wiilkiisii, taasoo gebi ahaanba qabsatay muddo yar adduunka oo dhan, noqotayna muuqaal viral ah oo cid kasta ay wax ku qaadato. John waa aabbaha dhalay Harry. Harry waa wiilkiisa. Wuxuu markan haystaa baabuurta ugu qaalisan adduunka, guryaha ugu qaalisan iyo dhammaanba wax kasta oo uu yeelan karo nin taajir ah. Wuxuu ahaa beeroole ka hor intaanu yeelin hantidan. Waxaana ku lahaa baadiyaha beer yar oo soo saarta dhammaanba badeecooyinka kala duwan iyo khudaaraadka cajiibka ah. John wuxuu guursaday xaaskiisa muddo laga joogo 35 sano ka hor. Waxay soo wada mareen nolol adag, wakhtiyo dhib badan iyo xaalado kakan. Muddo kadib waxa u dhashay wiilkooda la yidhaahdo Harry, oo ah wiilka qisadeenna ku saabsan tahay eenu maanta ka hadli doono. Harry isagu adduunkan waxau ku soo biray faamilkiisa oo hantiilayaal ah, waxbana kama yaqaano meesha laga keenay xoolahan iyo dhibka laga soo maray intaba. Ma dareensana aabbihii inuu ahaa nin beeroola oo ciidda qodi jiray, kana soo saari jiray waxyaalaha ay maanta ku nool yihiin, si uu u gaadhsiiye lifeka ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay hadda ku jiraan. John waxuu islaa wiilkaagu waa weynaanayaa, markaa kadib wuxuu noqonayaa waxgarad kadib marka uu dhammeeyo jaamacadda iyo waxbarashada. Harry wax burburi mooye wax kale ma yaqaano. Nasiib xumase, maalin maalmaha ka mid a waxaa dhimatay hooyadii, sidoo kalena ah xaaskii John. Waxaa adkaatay wax kasta, waxa lumay wax kasta, gebi ahaana xaalado waxay noqdeen qaarka kan. Maalinkaa kadib waxuu ka dhigay madaxa ugu sarreeya ee shirkadda si aan u dareemin hooyo la'aan, una arkin la caqabadaynayo ama nolosha lagu adkaynayo. John shirkaddiisu waxay ahayd shirkad ka shaqaysa waxyaalaha badeecooyinka laga keena beeraha, saliidaha iyo waxyaalo ka mid a dhirta ka tuujisa, mishiinno qaaliya ay yaalaan, aadna u muhiima wakhtigaas. Waxaan uga dhigay madaxa ugu sarreeya ee shirkadda wiilkiisii Harry. Odaygu kadib markii ay islaantiisu dhimatay waxa uu yeeshay wadna xanuun deg deg ah, waxaana loola cararay dhakhaatiir ku taalla caalamka si loo soo daaweeyo, maadaama uu ahaa nin maalqabeen ah oo awoodaya wax kasta oo kaga baxaya xanuunkiisa iyo baadhitaankiisa. Harry waxau noqday mid madax ka ah gebi ahaanba shirkaddii iyo mas-uulka ugu sarreeya, balse nasiib darro ma uu garanin xoolahan waa xoolihii aabbaha kusoo daalay, dhabarka uu ka soo jabay, wax kastana ay uga soo lumeen. Ee adkee oo ku tacab ma uu garanin. Waxa uu ku ciyaaray wax kasta, waxa uu ka haystay gabadh kasta, waxa uu cabbay khamriga, gebi ahaanna waxa uu ka dhigay xoolihiisii qaar khasaaray oo ku jeesjeesay oo uu ku xaraabaystay gebi ahaanba. Bal iska daaye, waxuu gaadhay heer baabuurta oo ku jiro furuhu inuu kaga tago suuqa oo meelaha subaxii boolisku ka qaadaan ama sidaaba lagu kaxaysto oo lagu waayo. Gebi ahaanna sida baabuurtaas u luntay ayay u luntay wax kasta oo hantiya. Muddo 3 sano ah kadib ayuu soo laabtay aabbihii, isagoo isleh inankaagii meel sare iyo heer sare ayuu gaadhsiiyey gebi ahaanba ganacsiyadaadii kala duwanaa. Waxa uu yimi shirkaddii oo albaabada u xidhan yihiin, deymo meel walba lagaga leeyahay, shirkadihii gaaska iyo laydharka oo gebi ahaanba shirkaddii ka laalaado oo doonaya inay qabsadaan. Odaygii wadnaha ayaa xanuunay mar kale, waxaanu wiilkiisii ku yidhi: "Kuma arki karo, wejigaagana mar kale ma arki karo, ee qaada shantadaada oo dib ha igu soo noqonin." Maxay ayaad filaysaa markaa kadib inay ku dhaceen ninkii la odhan jiray Harry? Harry wuxuu qaatay shandadiisii, waxaanu aaday suuqa. Waa uu gaajooday, cid kastoo ay is yaqaaneenna maalintaa kadib waa ay jartay, waayo waxa uu ka yimi xoolihii lagu bartay ee ay la cuni jireen ee la gubi jireen. Waana dhaqan lagu yaqaano bini'aadanka oo markii gacantaada ay wax ku jiraan way kula soconayaan, markii aad wax weydana way kaa yaacayaan sidii bahalkii oo kale. Harry fakar badan kadib waxuu qaatay shandada, waxaanu go'aansaday inuu ka tago gebi ahaanba magaalada oo uu aado baadiyaha hore ee leedahay magaaladu. Waxaanu tegey tuulo magaalada u jirta 80 kilomitir. Waxaa tuulooyinka ku yaalla oo keliya ka shaqeeya beero, beerahaasoo qaar falaan, qaar ay dhirta daweeyaan, qaar ay soo raraan. Halkaa ayuu ka noqday shaqaale, waxaanu ku biiray beer ka mida beeraha ku taalla halkaa.
Yaad filaysaa beerta inuu madax ka ahaa ama mulkiilaha beerta ahaa? Waxaa beertan iska leh ninay cadaawad weyne dhex taalla aabbihii, balse aqoon uma laha. Harry wuxuu ahaa qof aqoon leh, waxaana loo dhiibay qaybta dayactirka beerta, ka daaweynta dhirta dhisiiska iyo fayaqabka beerta. Waxaanu kala xisaabin jiray oo intaa u dheeraa mushaaharaadka ay qaataan dadka ka shaqeeya beertu. Waxaa la dejiyey Harry guri yaroo ku yaalla magaaladii iyo sidoo kale tuuladii ay ku taallay beertu. Waa guri bilaa laydh ah, waa magaalo bilaa laydh ah, bilaa internet ah. Waxaa albaabada ka soo gelaya dhaska iyo dabaysha. Waxuu ka yimi gebi ahaanba meelihii quruxda badnaa uu joogi jiray, dumarkii iyo sidoo kale balwadihii. Keliya halkan balwadda ay leedahay waa inaad shaah cabto. Dib aan ugu noqonno magaaladii halkii uu ka yimi Harry. Maxay ayaad filaysaa aabbihii markii uu ka yimi inuu sameeyey? Waxuu dib u furay albaabada u furay shirkaddii. Waxuu boodhka ka tumay gebi ahaanba waxyaalihii shirkadda uu muhiimka ahaa. Sidoo kale waxuu la heshiiyey shirakaadkii iyo ciddii wax u keeni jirtay oo dhan. Intaa kadib shirkaddii waxay noqotay shirkad sideedii usii shaqaysa, sumcaddeediina gebi ahaanba soo ceshata. Muddo kadib markii ay shirkaddii isku dubadhacday, John waxauu soo raadiyey wiilkiisii bal inuu ogaado xaaladda uu ku nool yahay iyo meesha uu tegey. Waxaana loo sheegay magaalo uu jirta halka uu joogo 80 kilomitir inuu ku nool yahay, weliba u shaqeeya ninay cadaawad badani ka dhaxayso. Markaa kadib maxaad filaysaa inuu sameeyey ninkii la odhan jiray John? Waxa uu diray rag beerta uu ka shaqeeyo, waxaana ku yidhi: "U gudbiya dalab qaali oo aan ku iibsanaya beertaa gebi ahaanba." Mulkiilihii beertuna gebi ahaanba waxa uu ka iibiyey si degdega ninkii la odhan jiray John. John waxa uu soo raaciyey dalabkiisa shaqaalaha iyo dhammaan qalabka beerta dhex yaallay in laga iibiyo, shaqaaluhuna aanay ka tegin beerta oo ay sidaa usii joogaan ay sidaa u shaqayso. John waxauu ku iibsaday beertii qiime aanu diidi karin ninka mulkiilaha ee beerta leh. Waxaanu ku yidhi: "Iga iibi beertaada, qiimo kasta ayaan kaa siisanayaa." Waxaanu ka siistay qiimaha ugu sarreeya. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkii mulkiilaha ahaa gebi ahaanba shaqaaluhu inay sidaa usii shaqeeyaan oo waxba laga bedelin beerta, dadka ka shaqaynayaana mid waliba booskiisa uu sidaa u haysto. Shaqaalahaas waxaa madaxa ninkii la odhan jiray Harry, ahna wiilka John. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isaga oo beerta ka shaqaynaya Harry arkay aabbihii oo aad u xaragoonaya, wata kaba madmadow iyo sarwaal jeans ah, labis aad u cajiib ah oo u muuqda kuwii taajiriinta oo kale. Aad ayuu u farxay maadaama aanu arag in badan aabbihii, maadaama uu islahaa waad ka soo kicisay shirkaddii, waxau islahaa nolol hoosaysa ayuu ku nool yahay. Markii uu soo gaadhay, maxaad filaysaa inuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Harry? Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxaan ka eriyey meheradiinnii, waxaanan ku keenay meheradiinnii. Hadda halkanaad ka shaqaynaysaa adigaa leh, waana meheradaadii iyo shirkaddaadii oo kale. Waxaad ka tahay madax, taana waxaad ka ahayd madax, balse farqiga idin dhexeeya ayaa ah maanta waxaad tahay nin mas-uul oo waayo araga, garanayana qiimahay shaqadu leedahay iyo tacabku sidoo kale." Harry waa uu ilmeeyey, waxaanu ceshan weeyey ilmada, farxad iyo qiiro labadaba. Waxau dareemay wuxuu ku tabcayay ee uu ku daalayay inay ahayd shaqadiisii iyo meheradoodii labadaba. Markaa kadib waxa u ballan qaaday aabbihii inuu sii wadi doono gebi ahaanba shaqada, geyna doono meel sare, halkanna siduu madaxda uga ahaa uga ahaan doono. Taasta ay carruurnimo iyo jiljiliic iyo ciyaalnimo ay ka burburisay, maantana uu yahay qof waayo araga. Maxay ayaad filaysaa aabbihii sidoo kale inuu u ballan qaaday? Waxuu ku yidhi: "Gabadh kastoo aad jeceshahay doono, maanta waan kuu guurinayaa. Ma doonaya inaan kugu arko mar baadoo inan yar la socdo oo isku sawiraya ama meelaha qamri kula cabaya sidii berigii oo kale." Harry waxuu doontay gabadhii uu jeclaa, waxaanu ka doontay magaaladii uu ka yimi muddo dhowr sano ah ka hor. Halkaana waxuu ka sii watay noloshiisii, waxaana cirka sii galay shaqadii iyo sidoo kale dalabaadkii ay shirkaddiisii beertuulaada lahaayeen, maadaama uu labadaba isku iibsaday uu maanta isagu leeyahay. Haddaba daawade, ma odhan karnaa waalidku waa hagaha nolosheenna? Waxaynoo fiicanna iyaga ayaa garanaya, waxaynoo habboonna iyagaa yaqaana. Mase kula tahay mar dambe inuu burburin doono shaqada iyo hawsha loo dhiibay ee loo igmaday ninka la yidhaahda Harry? Sideese ayaad u aragtaa ficilkuu kaga soo eriyey meheradda aabihii iyo sidoo kale shirkaddiiba? Ma u aragtaa inuu saxnaa, mase u aragtaa inuu qaldanaa? Fadlan Fikirkaaga, dareenka aad ka qabto qisada, sida aad u aragto iyo dhammaanba nuxurka xigmadda ay kugu biirisay, intaba noogu dhaaf qaybta comment sectionka ee hoose. Hana ilaaweyn muuqaalka inaad like garayso si uu gaadho dad badan, kana mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo riix buttonka subscribe.